Warbaahinta ku hadasha afka kooxda TPLF ee dalka Itoobiya ayaa sheegtay in ciidamada Eritrea iyo dowladda dalkaasiba ay wadaan tallaabooyin lagu carqaladeynayo heshiiskii ay wada gaadheen kooxda TPLF iyo xukuumadda dhexe ee waddanka Itoobiya. Tigreegu waxay mar kale ku eedeeyeen Eritrea inay waddo dhaqdhaqaaqi ciidan oo ka dhan ah dagaalamayaasha TPLF, arrintaasoo meel ka dhac ku ah heshiiska ay wada gaadheen TPLF iyo xukuumadda Abiy Axmed. Waxayna ku baaqeen in hore ciidamada Eritrea ay uga baxaan gobolka Tigray. Ma jiro war kale oo xaqiijinaya arrintan marka laga tago warka warbaahinta ku hadasha afka TPLF, iyadoo ay yar yihiin wararka lagu kalsoonaan karo ee waqooyiga Itoobiya ka imanaya, maadaama aanay jirin saxaafad kale oo madax bannaan oo gobolka ka howlgasha ama ka soo waranta. Dhanka dowladda Itoobiya ma jiro weli wax war ah oo ka soo baxay dhankooda oo arrintan beeninaya ama xaqiijinaya, balse hore ayay xukuumadda Abiy Axmed u sheegtay in heshiiska kadib ay tahay ciidamada Eritrea inay isaga baxaan gobolka oo dhan oo aanay jirin sabab ay u sii joogaan. Waqooyiga Itoobiya waxaa labadii sane ee lasoo dhaafay ka socday dagaal u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo sidoo kale kooxda TPLF, balse dagaalka ayaa heshiis laga gaadhay kadib wadahadallo ka dhacay wadamada Koonfur Afrika iyo Kenya, kuwaasoo Midowda Afrika ay wadeen dhexdhexaadinta la isugu keenay dhinacyada. Khadar Hibasaab TV.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.